سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور.
Waa munaasabad aad u qiimo badan. Waa 80 arday oo dhammaystay luuqadaha Ingiriisida, Soomaaliga iyo weliba xisaabta, kana dhammaystay machadka luuqadaha ee Alxikma Institute of Language ee magaalada Hargeysa. Waa dufcaddii afaraad ee lagu abaalmariyo islamarkaana ka baxda muddadii dheereed ee uu jiray dugsigan Alxikma. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu abaalmarinayo ayaa saaka loogu qabtay Hutel Cosob ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimo awdiin, maamulayaal iyo weliba mas'uuliyiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda wax ka bartaan dugsigan luuqadaha ee Alxikma.
معهد الخير بيانا، فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Munaasibadan oo jawi farxadeed ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadani furay maamulaha guud ee dugsiga luuqadaha Alxikma, maamule Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan luuqadaha ee Alxikma iyo dufcaadka kala duwan ee ka baxday. Waxa uu sidoo kale maamulku ku dheeraaday dadaalada joogtada ah iyo weliba culumta kala duwan ee la baro islamarkaana ardaydu ay ka bartaan dugsigan luuqadaha. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta ubadkooda keenay dugsigan luuqadaha Alxikma inay ubadka kula tacaalaan aqoon kororsiga iyo weliba horumarkooda. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Runtii saaka waa subax Khamiisa, bisha Maarij ay tahay 25, sannadka 2021-ka, isla qarniga 21aad. Waxaynu u fadhinaa oo aynu maanta maamuusaynaa oo aynu la farxaynaa ardayda maanta ka qalin qoranaysa dugsigan Alxikma, oo runtii ah dufcaddii afraad oo maanta ka qalin jabinaysa dugsigeenna. Intaanan u hambaliyayn ardada maanta qalin qoranaysaa amba qalin jabinaysaa oo tiradoo dhan tahay 80 arday, waxaan u mahad celin lahaa oon aad iyo aada ugu mahad celin lahaa oo xafladeenagula sugan madasharaf aada u fara badan, laakiinse ardaydaa qalin jabinaysaa Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaad ka qalin jebinaysaan waa English, xisaab, Soomaali iyo qolo Carabida ah. Runtii waa barbilow baati, laakiinse hayaanka waxbarashadu aad buu waxu leeyahay u dheeryahay. Ha u qaadanina biidni Illaahi tacaala inaad maanta aad qalin jebiseen ood Ingiriisiga heer biidni Illaahi tacaala aad ka gaadheen. Waxaan loobi doonin waalidiinta ku soo tabcay ubaxa quruxda badan inay maanta halkan ay soo gaadhaan. Markaa waalidiintana aad iyo aad baan insha Allah ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan insha Allah u mahadsantihiin.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigan luuqadaha Alxikma ayaa intii munaasabaddu socotay waxay ardaydu ay soo bandhigeen aqoontii guud ee ay ka soo barteen dugsigoogani, waxaanay ardaydani ahaayeen arday wejiyadooda aad ka dheehanayso aqoon iyo weliba karti uu soo geliyey maamulkooda iyo macallimiintooda dugsigan Alxikma.
Alxikma waa iskuul caano qumanoo aqoon taallo. Waxaa lagu qiroo yaalla qumanteeda aqoon oo dhan kolatay Qur-aan suuban, qowlkii Ilaahayna ubadkeen qiraa'aadka iyo qowl higaadeedka, macallimiin qaryaaniini qaybaha wakhtigoo dhan ku qaybsin carruurteenna. Alxikma waxaa kaloo yaalla maadi qaybaheedoo dhan, luuqadaha qalaadeedka, Ingilishka qowlkeeda, qaamusku hadalkeeda iyo xisaab qoraaleedka lagu qoro duruusteeda, qiimaha ashyaadoo dhan. Waxaan hadalka qowlkayga gebagaba kusoo qayday: Alxikma waa iskuul u sita aqoon qiimaheedoo dhan aqoonleyda iyo qalinleyda dhiganaysa.
Private aan gun iyo baar, bari iyo galbeed yaal loo qushuucay Alxikma. Ardayahay ogaado, private qaaradaha dhammaantood private loo qushuucay weeyaan. Maamule Cabdicasiis waa kii, maamule Cabdicasiis waa kii ardayda soo qushuuciye. Maamule Cabdicasiis waa kii ardayda soo qushuuciye, jahligii duleeye, iftiinkii siraadee. Maamulo waxaa tahay maamulaha ibad sarreeyo, hankiisuna aada u yahay.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, aslubiyo dulqaad Eebbe siiyayo, ummadooda dhani ku axsaan fasho, ku adkaystayo, lagu wala ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, maabaa gudna awrbawr ka hore intuu socdo ka dambana ogye. Kuwii taaliya nimanyaha u aflaxay arrinkaa kiciyo jiilka imanaya matusna awood dhawowdhaaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, maabaa gudna dhibta aadamiyo aafaysayo ilmaha saddexan ee adduunka dhibay ee baa ka daran. Haddaynaan ogaan waa qoon xume, aniyo qani makaasana. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, maabaa gudna.
Good student and bad student are not same in terms of behavior and efforts. Good student always respect his teacher because considers his teacher as a parent. But bad student does not respect his teacher.
Bay tidhi bushaaraysta bari waalidiin tahay. Tay tidhi tacliin bar, tay tidhi tacliintiyo tartan weeye noloshiye. Tay tidhi jidkaa toosan ayaa janna ku geynaya. Xay tidhi xalaashiyo xaqa lagu adkaadaa. Day tidhi dadkaygow, deriskiyo qaraabada u dadaala weligiin. Ray tidhi run weeyo, rasmi weeye aakhiro. Shay tidhi shaqays, say tidhi salaadiyo sonku waajib weeye, sadaqada ogaada. Shay tidhi shaqaysta, sharaf iyo karaama leh. Dhay tidhi dhab weeyo, dhimashadu xaq weeye. Cay tidhi cibaadaysta, casis baad hortegaysaan. Gay tidhi garaad fiican qofka la gartuunbaa leh. Fay tidhi fariid weeye ninka faralka ogaaya. Qay tidhi Qur'aan baro, aad qurux badnaatide. Kay tidhi kalsooniyo karti baa la yeeshaa. Lay tidhi ladnaaniyo alla libinta keene.
Laabtiina geliyay may tidhi martaa timi manfacada u geeyo milgaheeda dhowra nayfnii nafyahay garo nacabka Ibliis weeye. Way tidhi walaalka wakadiin wadaagtaan hay tidhi hanuuniyo hidayada Allah keeno iyay tidhi yar iyo weynba allama ka yartaan.
Cadcee soo baxayso oo iftiimaysa baanu nahay. Macalinow macalin, aadu waalid baa tahay, hooyadii tacliintiyo maalkii dalkaanu nahay, ubixii dalkaanu nahay, oodhyo dadaala la daryeelay baanu nahay, mugdigiyo jahligana meel fog baan ku tuurnay, ku tuurnay. Macalimiinta Alxikma iyo maamulkoogaba mahad baanu haynaa, maasha Allahu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen maamulaha dugsiga Arrayaan Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud iyo haldoor Cabdikariin Axmed Mooge iyo Sheekh Axmed Cabdi Xaaji Shabeel ayaa iyaguna kelmado qiimo badan ardayda u soo jeediyey, waxaana ardayda ay kula dardaarmeen inay aqoon kororsiga iyo weliba cilmigooda luuqadeed ay kor u qaadaan, islamarkaana ay naftooda iyo dalkooda iyo weliba diintoodaba ay kor u qaadaan. Mas-uuliyiintani waxa ay sidoo kale dardaaran iyo duco ay u soo jeediyeen waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay dugsigan luuqadaha Alxikma in ubadka lagu ilaaliyo aqoon kororsiga, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan u imi inaan idiin hambalyeeyo, farxadda idinkala qayb galo, ballanta aan oofiyo. Kol haddaan ballantan galay inaan iskuulka u imanayo, waxaa laydinka rabaa cilmigaa baranaysaan maanta dalkeena ku bedeshaan. Halkan waxaa ku qoran oo maxadkiina ku barataan luqad iyo xisaab. Afrikaanka waxaa la hadhay mataqaanaa maadooyinka sayniska ka yaacaan waa xisaab, waa physics, waa chemistry, waa biology. Afartaasaa horumarka adduunku baadi doonaya. Waxa soo raaca technology. Nolosha guusheeda dadaal baa lagu hantaa. Soomaalidu laakiin qabyaaladii eex bay ku hanataa guusheeda. Waxaa la doonayaa in wax la barto, in addoon wanaagsan la noqdo, in dadka haddii ammaano aad u qaadda ammaanada aad u ilaaliso, haddaad cilmi baratana cilmiga aad sii faafiso oo aad inta kale gaadhsiiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Somaliland waa dal wanaagsan, laakiin dad wanaagsan bay u baahantay in Ilahay dad wanaagsan siiyo. Halkan umaan iman in maayar la yidhaa iyo in lai codeeyo iyo in maaragtay la yidhahdo Cabdikariin ha loo codeeyo, laakiin waxaan u imi inaan idiin hambalyeeyo, farxadda idinkala qayb galo, ballanta aan oofiyo. Kol haddaan ballantan galay inaan iskuulka u imanayo, saasaan markaa u imi. Markaa horta imaatinkayga hamoodina inuu odaygu coddoon yahay. Oo waxaan ahay nin Ilaahay aaminsan. Waxaan aaminsanahay codku inaanu sidan Soomaalidu ku daydeeda ku iman. Waxaan aaminsanahay inuu qadarka iyo Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay ninkuu calfay baa soo baxaya, Ilaahay ninkuu doortay baa dooran. Soomaalidu laakiin way xiiqdaa, way haraadaa, tolaaya bay tidhaahdaa, way fadhiisan weydaa, way hadhsan weydaa. Dabeetana adduun wuxuu hayana kursigaasuu geliyaa, hadhowna ummaddu ka soo celiyaa. Annagu waxaanu isleenahay un ummadda u shaqee hadduu Alla ku keeno, haddii Alla ku furto uu ku keeni waayana danahaaga qabso.
Dugsigan maanta waxaa iga qalin jebinaya aniga wiil baa iga qalin jebinaya maanta, waa wiilkii hadda halkan gabayga ka aqrinayay. Runtii waxaan dugsiga keenay, marka xaqiiqo laga hadlo, oon maamulaha u keenay isaga oo xaaladiisu ay markaa waxbarashadiisu ay bilow tahay. Maanta sida loo dhisay iyo habka uu iskuulka dugsiga uga faa'iidaystay, alxamdu lilaah, maragyo markhaati baan ka ahay, waanan u qiraya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa dugsiga ii dhigta wiil yar oo aada u da'yar oon dhowaan keenay, oo isaguna runtii durbaba, maasha Allah, qoraalkiisu Aan ku yidhi waxaan doonayaa inta laga dhiso in iskuulka uu meel fiican ka qaato. Markaa dugsiga tacab badan ayuu u xageliyey maamulaha, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo macallimiintiisa la shaqaysa. Xaafadiina jameecaduna runtii kaalin aada u ballaadhan ayuu ugu jiraa. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waqtigaas kuraya kelmadda labaadna waxaan ka oran lahaa waalidka ha lala shaqeeyo macallimiinta oo ha la dadaalo.
Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa ubaxa qiimaha badan iyo waalidkood ku soo tabcay, khaasatan ardayda maanta qalinjabinaya ayaan si gaara ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo aan iyagana aanan iloobi doonin marti sharafta kala duwan ee goobta inagula sugan, maamulayaasha iyo maayarka mustaqbalka Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii rag iiga horreeyey ay ka wada dhawaajiyeen. Kolley anigu baraha bulshadu maan kala socdaa, hadalladiisuna aad bay deeqeen. Ragga hore waxay sheegayeen waa nin ku sifaysan, mudanna aynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha soo socda inuu caasimadda maayar u noqdo, oo wax badan maanta aynu ka ciilannahay oo aynu ka cabaadayno inuu noo hagaajin doono. Ilaahay subxaana wa tacala ayaynu weydiinaynaa oo uu ku guulaysan doono maalmaha soo socda maayarkaas. Kolley ardayda qodob yarun baan odhan lahayo, dee maalinba geediga meel baa la dejiyaa, maanta meel bay marayaan. Waxaan leeyahay hore ugu sii socda. Aqoontu waa wax yaroo la isu geegeeyey un. Alyawma shayun waqadan milahu nuqab alcilmi biha tultaqadu yuxasanu maru biha xikmatan wa inama saylu min ijtimaaci nuqabi. Maalinba qofku wax yar markuu guntu meel dhigo, maalinta dambe caalim buu noqdaa dadku ay higsadaan oo isaga lagu daydo. Marka waxaan leeyahay meel baad maraysaan, meel wanaagsan baad maraysaan. Waa laydinku soo tabco tacabkii waalidkaa idin galay, macallimiinta iyo waalidkii idin dhalayba. Halka aad maraysaan hore uga sii wadaa, guulaysta idin leeyahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Oo hantida ugu qaalisan ee ilmaha aad uga tagtaa waa inaad barto sidii uu noloshan uga dabaalan lahaa ee uu qayrkii dhan uga raaci lahaa, wax u qabsan lahaa. Taasina waa inuu wax barto oo uu aqoon yeesho. Taasaa ka qiimo badan inaad hanti iyo lacag aada uga tagto, waayo Carabtu waa ta tidhaa: "Laa tucdi ibnaka samaka", inan ilmahaaga kalluun ha siinin, "wacallimhu kayfa yastaad", waxaad bartaa siduu u ugaadhsanayo, waxaad bartaa sidii uu u ugaadhsanayay. Markaa waalidiintu inay aqoonta ubadkooda ay kula dadaalaan aad iyo aad baan ugula talinayaa, waanan u hambalyaynayaa waalidiinta ubadkoodii ay qalin jabinayaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa macallimiinta qiimaha badan ee iyaguna ardaydaa soo saaray iyo maamulaha hormuudka u ah ee maamula Cabdicasiis, oo ah maamulo karti badan. Annagu dee waan wada shaqaynaayo, dugsiyada Alhuda la isku kaayo idhaahdaa. Marka maamulada dee noogu firfircoon ayuu dhankaana uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka iyo macallimiinta macadkan Alxikma. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waayo qofka baraha ah waa qof soo saaraya, yacni waxa weeyaan, jiilkii beritoole iyo mustaqbalkii waddanka. Kolley waxaa la idhaahdaa waxa ugu adag hawl, yacni xalka howlqabadka laba qolunbaa ugu adag: qoladaa qalinka ku hubaysan iyo qoladaa qoriga ku hubaysan. Marka bahda qalinka ku hubaysan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina idinku dari doona. Halkaa waxbarashada iyo dadaalka iyo in yani waxa weeyaan da'yarta la dhiso oo aqoontooda la kobciyo waa mustaqbalkii beritoole. Yacni arrin sahlan maaha bariddu, arrin sahlan maaha ubad in la soo saara, arrin sahlan maaha, laanna wixii ka dhiman ee maanta aan loo dhammaystirin ee laga hagradaa beritoole inagu soo noqonaya. Waayo waa madaxweyne beritoole. Haddaynaan aqoontiisa dhammaystirin, haddii aynaan u hagar bixin, waxaa laga yaabaa beritoole inuu inoo yimaado isagoo yani waxa weeye wixii aynu yaraantii laga hagraday ay ka maqan yihiin, dabeetana waxaynu doonaynaa aynu ka weyno. Waana wax fara badan oo maanta dunida ka taagan. Waxaynu doonaynaa macallinku waa qudwa, waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii nebiyada, waa shaqadii dadka wanaagsan. Yani waxa in qof la soo saara. Marka in aad iyo aad loogu dadaalo.
Oo aynu u hambalyeeyno. Waa laga yaabaa xafladaha ee waxyaabo yararo kooban lagaga warramayo ama siyaasada ama barnaamij kale ah in aad laysaga soo buuxiyo, laakiin tan oo kale iyo waxa la midkii waxay mudan yihiin inaynu idhaahno waa mahadsantihiin, inaynu waqti ka yani waqtigeenna wax ka mid a aynu siino haddii aynaan wada siinaynin, oo loo hambaliyeeyo oo la garab istaago maamul iyo macallimiinba.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 80kii arday ee maanta ka qalinjabiyey dugsiga luuqadaha ee Alxikma, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal muddo 2 sanno ah soo baranayay luuqadda Ingiriisida, luuqadda Soomaaliga iyo weliba xisaabta. Ardaydani ayaa markii shahaadooyinka la siinayey waxaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad, maadaama ay muddo badan ay soo baranayeen, isla markaana ay horumar ka soo gaadheen luuqadaha Soomaaliga, Ingiriisiga iyo weliba xisaabta. Qaar ka mida ardaydii maanta munaasabadani iyagana shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa iyaguna macallimiintoodii iyo maamulkoogii jahligan ka soo saaray ugu abaalguday inay siiyaan hadiyado aad u qiimo badan. Haddaba munaasabadani ayaa ku soo gabagabowday da'yar baratay luuqadaha Ingiriisida, Soomaaliga iyo weliba xisaabta, isla markaana muddo badan soo dhiganaysay kana dhiganaysay maxadka luuqadaha Alxikma oo ka mida macaahidda kor u qaaday aqoonta guud ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.